Marka roobku do'o, culimmadaa iyo ganacsigaa iyo dowladda mid kastaaba markuu roobku do'o waxay la mid noqdaan booyadihii qaadi jiray biyaha.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay abaaraha inta badan kusoo noqnoqda dalka, islamarkaana waxa ugu baaqay guddida abaara ee heer qaran inay shaqada sii wadaan ayna sameeyaan qorshayaal qaran oo lagaga hortegayo saameynta ay yeelan karaan abaara mar kale dalka kusoo noqda.
Markay abaari timi, waxaa la shakilay oo la sameeyey guddiyo tijaar loo culimo leh, dowladda leh. Maal baa soo galay, waxay ku sii daayeen meelihii looga baahnaa oo laga dhigo taangigii oo dabeedna buuri la saaro ilaa iyo biyodhaan dambe imanayo. Taasina arrin saxa maaha. Saxu waxa weeyaan mar walba guddiyadu waa inay jiraan oo iminka ay u jiraan sidii aynu uga artabansan lahayn oo aynu uga diyaargaroobi lahayn in waxaan inagu dhacay aanay mar walba inagu soo noqnoqon, oo aynu biyaha daadka ah u qabsan lahayn oo uga faa'iidaysan lahayn oo aynu u samayn lahayn dhaamam iyo biyo xidheenno iyo barkado iyo riigag, si aynu uga baxno inaynaan mar walba aynaan ku shaqaynin, maxaanku idhahdaaye, wax markaa taagan oo aaniya, ee aynu ku shaqayno in aynu noqonno ummad hadaf leh oo yool leh, ummad aqoon leh oo xirfad leh, ummad isdhista oo baawar ah oo dhinac walba ka dhammaystiran, in aynu noqonno ummad isku tashata min madaxweynaheeda ilaa keeda ugu hooseeya. Sidaa la ajligeed, cid allaaliya cid sawdkayga uu gaadhaba, waxa aan leeyahay heensihii gurmadka hadhimina. Hadduu kaasi ahaa gurmad abaareed, ka dambana ha noqdo gurmadkii biyoqabatinka, gurmadkii u diyaargarowga lasamax Allah hadday abaartanba timaaddo, gurmadkii in aynu mujtamaceenna magaalo la yidhaahdo Qoton Dabo tusaalaan ka soo qaadanayaa. Waxaanaynu aad iyo aad uga liidannaa in aynu ku dayanno keenna wanaagsan. Waxaynu aad uga liidannaa in aynu saro u qaadno sha'niga uu leeyahay mujtamaceenna wanaagsan. Koobka inta madhan uun baynu ka eegnaa, inta buuxda kama eegno. Tuulo ku taalle hawdka oo laydhaa Qotan Dabo, Balli Daa'uud, dadka ku nooli waxa ay qodeen balli $70,000 bay ku sameeyeen. Ilaa iyo dhibicdii ugu horraysay intii aanay dihin waa laga cabbayey. Eeriyadaasi hadday leedahay 10 balli oo caynkaasoo kale ah oo ay dadku isku tashadaan ay ku sameeyaan, may ku soo noqnoqoteen biyola'aanta maanta ka dhacday halkaas. Waxaynu u baahannahay shacab iyo dowladba in aynu isu tagno oo aynu tan ka shaqaysiinno oo aynu wax qabsanno oo aynu ka baxno jaaratiga iyo dawarsiga iyo NGO baa keenaya iyo caynkanaa keenaysa aynu ka baxno. Guddidaasi ha u diyaargarowdo oo ha qabato hoggaanka sidii ummadda looga saari lahaa biyola'aanta iyo baadla'aanta.
Ha loo diyaargaroobo si dalkan looga shaqayn lahaa nabaddiisa, looga shaqayn lahaa istiqraarkiisa, dalkani aanu noqonin hawanin leeyahay mid ku shaqeeya, jacayl qof leeyahay mid ku shaqeeya. Ha noqdo dalkani mid ku shaqeeya waxa u dan ah.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Cabribaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.